Hay-adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha kheyriga iyo taakulaynta dadka jilicsan oo waday mashruuc dadka jilicsan iyo agoomaha guryo loogu dhisayo ayaa qoys danyara oo ku nool magaalada Burco, kana kooban sagaal carruura iyo hooyadood, u dhistay guri saddex qol ah, taasi oo ay qarashka bixisay hay-adda Iwaada. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo goobta gurigaasi lagu wareejinayay ka hadlay, ayaa sheegay in mar kasta dadka jilicsan ay la garab taagan yihiin wixii awooddooda ah inay ku taakuleeyaan.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa caruurtii agoonta ahayd aynu guriga u dhisaynay. Waa Fawsiya ee Liibaan Jaamac iyo sagaalkeedii caruur ahaa. Alxamdulilah, waan soo gebagabeynay dhismihii guriga. Sida aad aragtaan, gurigaasaanu uga dhisnay meesha. Wuxuu ka mid yahay mashruuca aan wadno ee magaranaysaa dadka agoomaha iyo khaasatan iyo dadka xanuunsanaya aanu guryaha dib ugu samaynayno. Marka baaraka Allah fiikum, waad arki kartaan si ay u faraxsan yihiin maanta. Marka wax yar oo aan aada u badnayn ay magaranaysaa ay qiimaheedu ay tahay, haddana guriga iyaga wax ku weyn u ah oo loo dhisay. Aad iyo aad marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala arrintan magaranaysaa ee noo fududeeyey. Mar labaadkana waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb galay, khaasatan hablihii magaranaysaa walaalaheen ahaa ee ka soo qayb galay ee guryahan magaranaysaa lacagta soo bixiyey ayaa iyaguna magaranaysaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayn. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waxaa jira boqolaal iyo boqolaal family oo kuwan oo kalaa oo magaranaysaa iyo qaar kasii magaranaysaa liita aynu mashruucan doonayno inuu magaranaysaa socdo oo sidaasoo kale uu u socdo. Ha laga qayb qaato, walaalayaal, yaynaan ka daalin. Magaranaysaa Ilahay waxba inooma waayo. Waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Ilahay idinku kordhiyo. Sadaqadu waxba ma naaqusmuto oo waxa weeyaan Ilaahay ayaa badinaya oo kordhinaya. Waad arki kartaan farxadda maanta ka muuqata iyo maalmihii hore inuu nimi faraqa u dhexeeya. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Fuusiye Liibaan Jaamac oo ah hooyada dhashay sagaalka carruurta ah ee agoonta ah ayaa u mahad celisay hay-adda Iwaada.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markii hore waxaanu ku jirray guri dunsan oo darooro daadku soo galo, buul yar iyo sandaqad xunoo dunduntay baanu ku jiray. Shiikhaasaa Ilaahay noo soo diray. Ilaahay baa mahad lehe. Ilaahay markuu noo soo dirayna waa kaa nooga dhagsiiya, noo dhisay gurigii. Iminkana weliba dayrkii baa noo hadho noogu xidhaya. Ilaahay baa noo mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro intii soo qabanqaabisay iyo inta noo keentayba.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.